Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka codsanayaa awood aan hooyaday bartaas ooga aqoonsada maliyey inuu anoo nool oo ujeedo hooyaday badda lagu shubo, meydkeeda inaana badda la iiga shubin, intaasa ka codsan lahaa.
Beerkaygu waa kala go'a, wadnuhu waa kala go'ay, lugaha waa ka jareeyow haaya, maskaxdaydu ma fadhido, ma joogto.
Madaxweynaha Soomaaliya waxaa ka codsanayna dadkeena meelaha geena ma hayno, qabuurina qaar way kala dhunsan yihiin, dad saraakiilaan u wada duwan oo dalka u dhimanayo.
Waxaan shalay ogsoonayn in Allaha u naxariistee meydka majaajilaystihii weynaa ee Soomaaliyeed Ajakis in eheladiisi iyo carruurtiisu ay ka saareen goobtii uu ku aasnaa oo ahayd qubuuraha Iskuol Bulisyo. Dowladda federaalka amar ka soo baxayna lagu saaray dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaanna dadkii eheladooda ku aastay ee dad ay kaga aasnaayeen in inta dowladdu aysan cagafyo u keenin oo dhulkan aysan sibin meydadka ay kala baxaan oo meel kale ay ku aastaan. Muuqaalkaasi markuu baahay, dowladdu durba way ka daba tagtay. Sida xogo hoose aan ku helaynana, wiilkii muuqaalkaasi baahiyey ee waraysiga siiyey TV-ga Universal iyo warbaahinta kaleba jirdil baa loo geystay oo dhibaato xooggan baa loo geystay. Waayahay, ninkaasi haddii la cabsiiyey oo loo cagajugleeyey oo jirdil loo geystay oo lagu khasbay in TV-yada Soomaaliyeed oo dhan inta la iskugu yeedhay la yidhi si waraysi kaleeto in dowladdu aysan waxba kaa ogeyn, kugu khasbin, dowladdu aysan waxaweye ku dhihin maydkiina labax aysan ku dhihin, oo arrintaasi waxa weye dowladdu iyadu culays ka soo wajahay muuqaalkaasi ay iskaga dejisay. Dadkana ayagana maxaa ka maqan kuwana kaa? Haddii dowladdii ay soo bandhigto ay tidhaahday waxba aniga layma dhihin dhe oo dowladdu ima khasbin dhe, kuwanna maxaa ka maqan? Waa ka shacabkii magaalada Muqdisho oo oynaya oo leh annagu xaggeen geynaa? Mayd lacagaan ku aasna ma haynoo kale, mar kale ma aasi karno, shilin kale ma haysano, badda miyaan ku darnaa lafaha? Waa kuwan dadkii shacabkaha oynaya ee sidan leh. Maxay dowladdu kaga jawaabaysaa marka? Dowladdu waxay go'aan ku gaadhay in dhammaan qubuuraha sida Iskuol Bulisiya iyo kuwan kaleba ee dadka lagu aaso ganacsato laga iibiyo inta magaalada Muqdisho gudaheeda maaratay ku yaalla u dhow magaalada u dhow. Waa qodobka koobaad. Waxaa kaloo iiba bannaanka weyn ee dadka lagu toogto, marna dhalinyarada eriyadaasi ay kubadda ku dheelaan, carruurta yaryar ee eriyadaasi degan ay kubadda ku dheelaan. Qof walba wuu garanayaa oo reer Soomaaliya wuu fahmayaa. Tiirarka ay ku qotomaan ee dadka lagu toogta iyadana waa iib. Waxaan xog hoose ku helaynaa in ganacsato iyadana lagu wareejiyey oo lacag lagaga qaatay. Waxaa kaloo iiba dhul badan oo dan guud ah oo hadda dad shacaba ay degan yihiin. Meesha iyadu qoladii Habargidir waa laga cabsaday, laakiin dhul kaloo goofaf kalaa jira oo bartamaha magaalada ku yaala, iyadana waa iib. Garoonka qeybta dambe ee saaran xagga badda iyadana waa iib. Qaybtaasi waa iib iyadana. Waxaa la rabaa in ganacsato lagu wareejiyo, lacag laga siisto, kadibna dhulkaasi dhul waxaa weeye dalxiisayaashii ay fadhiistaan laga dhisaa laga rabaa, iyadana waa iib. Dhammaan dhulkii danta guud, hadday noqdaan kuwo meydad ay ku jiraan oo qubuuro ah, hadday noqdaan kuwo iskuulle ah, hadday noqdaan kuwo caafimaada, hadday noqdaan kuwo masaajida, hadday noqdaan kuwo waxa weeye hadda iska bannaan, hadday noqdaan kuwo aan bannaanayn oo dhinac lagaga adeegtaba, waa wada xaraash, iib wey. Kooxdii Xaraash Qaran ayaa xaraashanaysa. Waxaa la yaab leh madaxdan raggan waxbaan dalka gaadhsiinaynaa, madax baan nahay leh, ee haddana aan dhargaynin oo aan xishoonaynin oo wax walba iibinaya. Waa maxay? Soo dadku qofka soo qof bini aadama maaha? Ilaa moogtahay markaad waxaddo waxaa la rabaa inaad waxa kalena ka xishooto, markaad waxoogto inaad inta kale ka xishooto, inaad wax hamba aad leedahay baa la rabaa. Wax dhacba waaba dhacday, inaad hamba leedahay ood wax hambayn kartaa la rabaa. Madaxdii dowladda waxay noqdeen kuwo aan waxba hambaynaynin oon waxba ka xishoonaynin oon ummadda ka xishoonaynin oo islaamka ka xishoonaynin oo masaakiinta ka xishoonaynin oo dembiishay wataanna aan buuxsamaynin bay noqotay. Ma buuxsamaysaba, ma dhergayaanba. Dhulkii oo dhan baa wada iiba oo qaarna la iibsaday, qaarna hadda iiba. Qubuurihii baa loo soo dhaadhacay oo hadda la iibinaya oo ad aragta dadka cabaadka ka yeedhaya. Masaakiintii waxa weeye aan dhulkooda dhisan karin, in lacag haysanin baa la baragin cagaf loo wataa oo cagaf lagu daba wataa.
Qaadkii baa la galay oo waxa weye ganacsatadii qaadka iyo Kenya ka keenaysaba intii la galo la xidhay baa waxa weye dhinac loo lexsaday. Shirkadihii duulimaadyada lagu dhex jiray ood aragteen oo muuqaalkeena hore sidaan idinkula wadaagad arkayseen, oo meeshii $520 shacabku ay dalka Kenya iyo ugu safrahayeen maanta 720 laga dhigay, shirkado khaasa loo xidhay. Wixii lasoo waxa weye dalka loo soo dhoofinaya ganacsigiibaa dad shaksiyaadahoo iyaga ay wax la qaybsanayaan u xidhay. Ma waxaad aragtay koox yar oo wax walba iyada xidhatow, wax walba? War haddii xataa gaaskii iyo shidaalkii iyo khayraadkii wadamo waaweyn lala galay, ma dhergayaan miya? Ma dhergayaan? Kuma shidaalka xataa wax kasoo baxay kuma filla miya? Wadamada waxa laga horumarsaday shirkadaha shidaalka qoday waxa laga horumarsaday xataa kuma filla miya? Waa arrin la yaab la weeye. Musiibo ayaa dalkeeni ku habsatay, musiibo ayaa la dhihi karaa run ahaantii. Anu madaxweynahan markuu imaaday, Xasan Sheekh Maxamuud oo kursiga ku guulaystay, uu cilaamiyey dagaalka kooxda khawaarijta, dadkii ugu horreeyey ee taageere ee idhi war dagaalba hadduu cilaamiyo wuu fiican yahay, tuugnimo iyo waxdhac iyo boob iyo barakicinta masaakiinta iyo waxa unbaa lagu sheegahaye oo lalahaa xisbiga Damujadiid way wax kala boobaane, bal horta dagaalkan aan taageerno, cadowgan ummadda Soomaaliyeed dhibaataynaya aan ka dulqaadno baan idhi. Waan taageernay, waanu durbaantunnay, waan raacnay, meel walbaan la tagnay, hadalkeennaa meel walba gaadhsiinay, garab istaag baan muujinay. Arrin ummadda Soomaaliyeed oo dhan waajib ku abayna ahayd haddee in khawaarijta waxa weeye ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed la garab istaago, khawaarijta laga hor imaado. Waa arrin waxa weeye ummadda ilaa iyo haddayna u baahantoon garab taagana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Laakiin waxaaba dhibaato keentoo ka darayba ciidankii markay baxeen oo dadkii baxeen oo wixii qori qaadi karay uu qaaday, madaxweynihii cagaf unbuu la daba istaagay dadka masaakiinta, qaqaqaqaqaqa, haweenkii iyo carruurtii: "Askarigaanagi, wiilkaanagii furintu ku maqan yahay, annagana waa nala barakicinaya, annagana waa nala qaxaynaya, annagana waxa weeye dhulkii baa nalaga xoogaya." Carruurtii iyo haweenkii baa isla cabaaday. Askari nin carruurtii iyo walaaladii loo dabamaray oo laga daba shaqaysanayo ma furin buu ku maqnaan? Dagaalkii waa fashilmay. Haddana wixii baa la yidhi waxbaa la xaalino, waa markii labaad baa la diray. Haddana waa isagii soo fashilmay, lugaha lagu dhegay, ciidamada la shirqoole, la dhibaateeyey, saraakiisha ugu badan ay dhammaatay. Mar saddexaad baa haddana madaxweynuhu uu shirqoolayaa ama madaxda dowladdaba, madaxweynaha basayeena ku ekaynine, balaayaa ka daba shaqaynayse. Mar saddexaad baa haddana dagaalkan la cilaamiye la fashilinayaa. Waxaana lagu fashilinayaa marka la yidhaahdo qof walba oo meyd uu kaga jiray ama ehelkiisa uu ku xabaalnaa qubuuraha Iskuol Bulisio ha la baxa. Markii la yidhaahdo, hooyada iyo ilmahan iyo gabadhan aan tabar lahayn, lacagna haysanin, wiilkoodiina furimaha ku maqan yahay ama ninkoodii uu furimaha ku maqan yahay, maxaa diidaya inay u yeedhaan wiilkooda, dhahaan "Iska soo bax oo kaalay meydka inoo saar"? Maxaa diidaya? Waa fashil dowladdaa wadda. Marka dowladdu marka waxaa fiican dagaaladan ay cilaaminayso inay madaxda dowladdu ay ka midaysan yihiin. Kamaba midaysnaba. Madaxweynuhu waa cilaamini, kuwo kalena amara ka hooseeyay bixinayaan. Ma madaxweynaha la og? Ma kuwan hoose amaradan fulinaya oo madaxweynaha lugta ku dhegan? Allahu aclam, Ilaahay baa garanaya. Laakiin xukuumaddu fashilkan xukuumadda unbuu ku dhacaya. Annagu xukuumadda unbaan guud ahaan qabsanaynaa. Ciday doonto amar ha bixiso. Hadduu rabo Madaale amar ha bixiyo, ha yidhaahdo Iskuol Bolisiya ha laga guuro, meel hebel ha laga guuro, laydhka ha laga guuro, waxa weeye dabdemiska ha laga guuro, ha yidhaahdo hadduu rabo, oo Madaalaba bes ha keena. Madaalo wuxuu uu keeno fashil ku imaado, xukuumadda dhan baa waxa weeye ceebteeda iskale, madaxweynaha qaranka ceebteeda iskale, sababto isagaa dhammaantood magacaabay, waa madaxii ugu soreeyey, madax meel ka sarreeyo la taabtana ma jiro. Marka si kastaba, markaa fashilka hadda wejigan saddexaad ee dagaalkee la cilaamiyey waxaa fashilin doono oo waxa weeye ay u muuqata ama fashiliyeyba aan dhahne, isla xukuumaddii amartay ee dirtay baa fashilisay. Dhalinyaradu berri way ka soo baxayaan eheladooda. Nin wiil Soomaaliyeed oo furinta jooga oo ama abtigii ama hooyadii ama aabbihii ama adeerkii ama walaalkii ama wiilkiisa ama gabadhiisa aysan kaga aasnayn Iskuol Bolisiya ma jiro. Xaqiiqada markaan isku sheegno, ciidanku hadda furimahay soo banaynayaan, way ka soo baxayaan. Waxa weeye say eheladooda ay ugala soo bixi lahaayeen qubuurahaasi oo meel seefa ugu aasan lahaayeen ayay waxa weeye yay gelahayaan, ayay gelayaan qorshaheeda ayay gelayaan, way ka soo baxayaan jiidaha. Maxaaba la hagaajiyey marka? Maxaa la hagaajiyey? Baahidase loo qabo meel Muwaadiniin Soomaaliyeed lagu aasay. Maxay tahay baahida xilligan loo qabo ee mayd abuurkiiba waxa weeye waxba ka waayey oo lafa lafa a meesha kusoo hadhay xilligan dowladdu ay u saara u leedahay? War waxan waa musiibo, waxan waa ceeb, waxan waa dulmi. Kii noolaa iyo kii dhintayba dhammaan waxa weeye aan cid loo kala aabayeelaya ay jirin weeye. Waagi hore waxaan u doodaynood ogsoonaydeen kuwa waxa weeye nool oon lahayn, war dadkan masaakiinta ha barakicinina, war dadkan masaakiinta guryahooda u daaya, war Ilaahay ka cabsada un baan lahayn oo ka celcelinaynay. Hadda waxaaba ku soo darsamay kuwii dhintayna inaan waxa weeye la xurmaynaynin. Ilaa meydku xurmuu leeyahay, qabrigu xurmuu leeyahay, qofkan muwaadin buu ahaa ama waxa weye meeshan uba ku geeriyooday, dhulkii dhannaayo uu ku noolaayo ku socday oo ka deganaa waxa weeye labadaa taakaa laga siiyey, halkaa mitir ayaa waxa weye lagaga aasay. Maxay tahay baahida loo qabay xilligan loo barakicinayo? Baahida loo qabo maxay tahay? Ma waxaa la waayey dhul kaloo la dhiso? Maxaa la waayey waxa weye dhul kaloo xukuumaddu ay degto? Baahida haddii dowladdu meelahay ku adeegta ay weydo oo dadku farabato, sida hadda Jayni iyo laga sheego kalo dadku farabato, waa macquul. Laakiin dhulkeeni Soomaaliyeed oo dhan baa banaan. Magaalada Muqdisho dusheeda saa uga bax, haddaad lugayso durba intaad ka baxdaa, dhul wada banaan oo cidna deganayn baad dhex qaadaysaa maalmo dhan. Maxay tahay marka baahida loo qabo? Baahida loo qabo maxay tahay? Dhulkan maxaase loo iibinaya? Baahida loo iibinayo maxay tahay? Dowladdu inta ka adeegto waaba ay u adeegto wax yar weeye. Shacabka Soomaaliyeed adeeg ma wada gaadhsiiso, mana wada gaadhsiin karto. Qaarna khawaarij baa haysata, qaarna way ka fogtay, qaar maamul goboleedyada dhinac u goostay. Adeeg shacabka Soomaaliyeed oo dhan ma wada siisay. Intaa gobolka Banaadir bay u adeeg tahay. Intaa gobolka Banaadir maxay tahay sababta qubuurihiina loo iibinaya, waxaa weeye loo barakicinaya, midadka soo saara loo leeyay, ee ummadda Soomaaliyeed xujada qoorta loogu gelinaya dhibaatada? Marka hore bay dhibaataysnaayeen oo qutulyoomkoodii noloshooda ay raadinayeen oo ku rafaadsanaayeen. War waxan waa wax la yaab leh, waa musiibe eh. Ummadda Soomaaliyeeday ha la iska qabta ayaan leenahay.